Badankeena iyo dhammaanteen waxa aynu ka cabanaynaa waxa weeye waa il, sixir, il iyo sixir baynu ka cabanaynaa. Haddii ay il ku hayso iyo haddii uu sixir ku hayo, sida aad isaga daaweynayso ayaan kuu sheegayaa oon tuburucaad kaaga dhigayaa. Adiguna noqo shaksi markaas isaguna isdaaweeya oo isku daaweeya daawadan aan hadda kuu sheegayo. Waa haddii aanad jecleen oo aanad dooneyn in maalkaaga iyo lacagtaada lagaa gurto. Badankeen waxaan jecelnahay in nala daaweeyo oo adduun wixii aynu haynana aynu bixinno, amba aynu ku daawowno amba yaynaan ku daawoobin. Laakiinse tan way ka duwan tahayoo anigu waxaan kugu tuburucayaa oo Ilaahay dartii aan kugu tuburucayaa daawadaada oo dhammaystiran. Adiguna isku daawee oo la imo ficilkii, ficil la imo. Allana subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajeynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu shifo iyo daawo kaaga dhigo. Waxa aynu ka cabanaynaa waxa weeye waa il iyo sixir, taas ayaynu u badannahay, weliba haweenku u badan yihiin. Qaabkaad isaga daaweynayso hadday il ku hayso iyo haddii uu sixir ku hayo ayaan kuu sheegayaa. Walaalahana gaadhsii, bakhayl ha noqon sida aan kuu soo gaadhsiiyey. Baaraka Allahu fiik. Waxaad soo qaadanaysaa 1 litir, 1 litir oo saliid saytuuna, yaanay kaa hoos bixin. Saliid saytuunka isha iyo sixirka iyo jinka dhammaan way ka cararaan. Haddii saliid saytuun aad maqasho amba aad aragto, il, sixir iyo jin intuba way ka cararaan. Marka insha Allahu tacaala waxaad soo qaadanaysaa 1 litir oo saliid saytuuna. Waxa aad ku shubaysaa baaquuli nadiif ah. Kadib waxa aad ku akhrinaysaa saddex mar faatixada. Faatixada waad garanaysaa dabcan. Saddex mar faatixadaad ku akhrinaysaa. Mar kastoo aad faatixada dhammaysana tuftaada ayaad gaadhsiinaysaa baaquuliga ay ku jirto saliid saytuunku, adiga oo leh. Saddex mar markaad ku dhammayso faatixada, waxaad ku akhriyeysaa hal mar oo falaq ah, qul acuudu birabbi lfalaq ayaad ku akhrinaysaa. Halkaas mar markaad tufkaaga gaadhsiiso, waxa aad ku xigsiin doontaa laba mar oo aayatal kursiga ah. Aayatal kursiga ayaad laba mar ku xigsiinaysaa. Labadaas marna markaad tuftaada gaadhsiiso, waxa aad ku soo khatimaysaa Suuratul Ikhlaas, qulwallaha ayaad ku soo khatimaysaa. Kadib halkaas mar markaad Suuratul Ikhlaas ku akhrido ee aad dhammayso, waxa aad samaynaysaa xilliga aad seexanayso ayaad korkaaga oo dhan marinaysaa, dhammaan korkaaga oo dhan baad marinaysaa. Laakiin mid baan kuu sheegayaa: suurad kastood akhrinayso ood bilaabayso, bisinkaa ka tegin. Faatixada markaad bilaabayso bisinka ku bilow, saddexda jeerba bisinka ku bilow. Waxaa ku xigta falaq, qul acuudu birabbilfalaq, bisinka ku bilow. Waxaa ku xiga laba mar oo aayatal kursiga ah, bisinka ku bilow. Waxaa ku xiga hal mar oo suuratul ikhlaasa, bisinka ku bilow. Intaas kadib waad ismarinaysaa, bisinka ayaad ku bilaabaysaa markaad ismarinayso. Habeenkii markaad seexanayso amba maalinkii, adiga xilliga ay kuu noqoto, xilliga nasashada ayaad dhammaan iswada marinaysaa. Intaas kadib waxaad arkaysaa oo aad dareemi doontaa haddii caajis iyo wahsi iyo fadhi badan ku hayay, caajiskii waa kaa tegayaa, wahsigii waa cararayaa, fadhigii badnaa waad ka kacaysaa, firfircooni baad dareemaysaa. Calaamadahaasna waxaa iska leh isha baa iska leh. Haddii aada murugoon jirtay ood iska ooyi jirtay oo wax walood istiraahdo samee kaa xumaan jireen, Wax kastoo doonaysana kaa soo hor istaagi jireen oy kaa hor iman jireen. Calaamadahaasna waxaa iskale sixirka, iyaguna dhammaan way ku daynayaan. Calaamadaha sixirka waxa weeye rajo kastood leedahay waa kaa xumaanaysaa, wax kastood jecleed waad waayeysaa, wax kastoo aad dooni jirtay oo aad heli jirtay waad waayeysaa, ilin fara badan inaad oydo, inaad murugooto, inaad gooni u baxdo, inaad keliga ahaato. Dhammaan calaamadahaas oo dhan sixirka ayaa iskale. Calaamadahan kale, caajiska iyo wahsiga iyo inaad iska fadhido iyo in aad jidhkaagu iska wada damqado, inaad iska wada xanuunsato, inaad xanuun ka bixi weydo, waxaasoo dhanna waxaa iskale isha ayaa iskale. Marka labada hadba kii ku hayay waa ku daynayaa, dibna isugu arki maysid halkaa litir marka aad dhammayso. Laakiinse ballanteenu waxa weeye mar walba bisinkaa ka tegin, ku bilow magaca Eebe subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa kugu shifeynaya, waana kugu caafinaya, waanaad ku bogsanaysaa. Dad badanna aniga ayaa ku daaweeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shimbir iga dhigay, daawana u qaatay. Waa haddii aanad jecleen in aad maalkaaga bixiso oo lacagta lagaa gurto oo kolba daawo lagu tilmaamo oo kolba lagu dawakhiyo oo wareer iyo stress aad gasho oo lacagtiina kaa dhammaato, aad daawoobi weydo. Marka anigu waxa aan kugu kaalmeeyey in aan kuu sheego, adiguna isugu kaalmee oo naftaada ugu kaalmee inaad ficilka la timaado ood sameyso. Maxaa yeelay anigu kuu iman maayo, korkaaga marmarin maayo. Baaraka Allah fiik. Haddii aanad garanayn Qur'aanka, waxaad u geysan kartaa shaksi garanaya Qur'aanka. Ilmahaaga ha noqdo, sawjkaaga ha noqdo, walaalkaa ha noqdo, sawjadaada ha noqoto, walaashaa ha noqoto, cid Qur'aanka garanaysaad u geysanaysaa. Baaquuli nadiifa intaad ku shubato, ayaga ayaa kugu akrinaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kugu caafinaya. Gaadhsii walaalaha, hala bakhaylin. Baaraka Allah fiik. Waxaa jira dad ayagu intay iska qaataan kiliibka, ayagu meeshooda iska dhigta oo aan gaadhsiin walaalaha. Marka waxaan kaa codsanayaa, baaraka Allah fiik, inaad walaalaha gaadhsiiso. Mar walba waxaynu u fadhinaa waa khayrka, ajarka iyo xasanaadka baynu u fadhinaa. Ka qayb qaado khayrka iyo ajarka iyo xasanaadka qaybtaada. Baaraka Allah fiik. Dhammaantiin waxaan idiin rajeynayaa nabadqab iyo caafimaad. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.